Magaca saddexan iyo dareenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la yidhahaa Xamdi Maxamed Axmed. Waxaan ka tirsanahay beesha Ree Higis, Maxamed Zubeer marka laga tago. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta xalfadan halkan la dhigay. Waxaanan u mahad celinayaa beeshii isoo dooratay ee Ree Higis ee halkan haddana Maxamed Zubeer weyne ii keentay. Aad iyo aad Maxamed Zubeer kale i qaatanaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Adiga weriyaha oo Maxamed Baaruud Xuseen, adigana aad baan maanta kugu mahad celinaya, maxaa yeelay adoo joogto waxaan yaan dhahay ninkan waa in la keeno. Weriyaal kale waa joogeen, laakiin adaan ku doortay. Marka intaas ummadda islaamka oo meeshaas kugu imaatayna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markaan intaa ka gudbo, aniga Xamdi Maxamed Axmed baa la yidhaahaa. Waxaan u malaynaa doorashada hadda lii doortay ee madaxbaqay liigu soo doortay ee ugaaska liiga dhigay horteeda ama reerka u shaqaynayba, laba ugaasaan la soo shaqeeyey. Ugaaskan hadda xanuunsaday oo ka dhacay oo iska wareejiyey, waxaa ka horreeyey nin la yidhaaho Ugaas Cabdulaahi Axmed Soomane Yarow ku magac dheer, ninkaasana la shaqaynayba. Laba ugaasaan la soo shaqeeyey. Sidaa awgeed hadda waxaan u malaynaa Ilaahay amarkiis waa goonigiisa in oo hadda furaha nin Ilaahay ka fakinaya inaa inuba Ilaahayga ma fakeeyey. Waxaan aad ugu rajeynaa inaan reerka u shaqaynahay, ummadda islaamkana inaan aad ugu adeegaya, nabadgelyada iyo walaaltinimada inaan soo dhoweynay. Waxaa kaloo aan u baaqayaa beesha Ogaadeen ka dhalannay inaan ugaaskaas ahay Ugaas Xamdi Maxamed Axmed, aan si fiicanna oola dhaqmi doono ilaa Waamo iyo Wajeer inta ay lugtay gaari karto, inaan si fiican oola dhaqmayo. Marka anigana waxaan rajaynayaa inaan si fiican u dadaalayo beesha iga dhalatay ee ay isoo dooratay, inaan si fiican u dadaalo oo aan waxa waxqabadkayda Ilaahay kuma aan labalaabo yaan aad horta u jeclahay. Midda kale, dadka islaamka oo meesha iskugu imaaday, nin haddii la doorto waxaa weeye dhibkiisaas ka fara badan. Ummaddan islaamka meesha iskugu imaatay waxaan ka codsanayaa, xil weyn baa la ii saaray, xilkaas in liigu duceeyo, in liigu duceeyo, Ilaahay igu xifdiyo, anigana sida xaqa Ilaahay u waafajiyo, wax walba xaqa sida xaqa Ilaahay inuu i waafajiyo. Intaa horta waa duca tolkayda islaamka ee meeshan iskugu imaadaan aan ka codsanayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan qodobka kale aan ka hadlayo waxaa weye beesha isoo dooratay iyo beesha Ogaadeen. Beesha isoo dooratay, haddaan idin anfici waayo, shalay baa idinkaa ushan ii dhibteen. Haddaan idin anfici waayo aayar haddana idinkoo moran iyo waxbaba aan gelin inaad i dhahdaan, "Warniyo hadda waad la gabtay ushi waase aan shalay kuu dhiibnay nasi," dhib ela ma laha, aayar baan u dhiibi. Maxaa yeelay ammaanan hay ani, ushaa lii dhiibi waa ammaano. Ammaanada haddaan dhaho dee ammaana liima dhiibin, ana askare bahasha ma aha sidaas. Soomaalina waa madaxtinimo jecel wey. Marka insha Allahu saasa ay noqonaysaa. Haddii aad damacdaan inaad usha iga qaadataan, intaad gogol wanaagsan ii dhigtaan, aayar waxaad i dhahdaan, "Wani de waan waxoogaa waan kugu yar qanci wayne, usha annagaa shalay kuu dhiibnay nasi ugu wax meel jiro ma aha," mana reebin kari ani. Waxaa kaloo intaa ii dheer, beesha Ogaadeen ayadana si fiican baan oola dhaqmaya insha Allahu biilaahi kariim.